Live memecoin trade aan qaatay baa maanta isla falanqeyn doonaa. Qaybta ugu horeysa muuqaalkan waxay noqon doontaa sababahan ku doortay, sababahan tradekan ku galay iyo sidoo kaleeto istaraatiijiyadda aan isticmaalay si aad adna uga faa'iidaysato. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa live trade-ka. Marka muuqaalkan dhammayso haddii aad rabto inaysan wax aysan ku dhaafin. Sidoo kaleeto subscribe sar haddii aadan subscribe yahayn. Marka koowaad, markaad Axiom aad timaado, ani ahaan Axiom isticmaala, linkiga wuxuu ku jiraa qaybta descriptionka ama muuqaalkan korkiisa. Axiom Exchange waa exchange ugu fiican uguna khidmadda yar. Markaan exchange kan aad timaado, qaybta trendiga imaanaysaa. Inta badan waxaa kaa soo baxaya meme coins badan baa kaa soo baxaya. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto. Run ahaantii, waqtiyadii horeeto, bishii saddexaad, bishii afraad, bishii koowaad, aad bay halkan u fiicneed runtii new pairska. Marmarka qaarkood fursado badanaa kaaga imaanaya. Laakiin ani maxaan sameeyaa? Ani ahaan waxaan sameeya waxa weeye, xaggan waxaan ka dhigaa 5 daqiiqaan ka dhigaa, qaybta trendingkaan fura. Qaybta trendingka markaan furo, waxaa soo baxaya 5-tii daqiiqo ugu dambeysay volumeka ugu badan meeshuu aaday. Marka taa keliya miyay anfacaysaa? May, runtii ku anfici mayso. Maxaa yeelay waxyaabo badan baa xagga kaa maqan. Tusaale oo kaleeto, ma aadan ogid dadka mataqaana wallet trackerka ku xiran meeshay ku jiraan. Shay kaleeto aan isticmaalo waxa weeye wallet trackerka. Waxaan furaa qaybatan aan furaa. Qaybatan markaa furto, qaybta trendingana ay ku furan tahay, waxaa ogaanaysaa ko waxyaabaha trendiga, waxyaabaha volumeka fiican ku dhaafmayaan. Qaybta kaleeto aad arkayso waxa weeye in aad aragto dadka kugu jira wallet trackerkaaga waxyaabaha ay iibsanayaan. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Okay, dad waxaa jira, maxaa la jira, wax kasta iibsada." Okay, waa run, laakiin waxaa u baahanta wallet trackerkaaga inuu adiga unique ku yahay. Trading style dadku way kala duwanaan karaan. Ani trading styleka isticmaal inaan isticmaalin baa laga yaabaa. Waqti waxaa jira jirtay new pairska aad loo trade gareyn jiray, laakiin hadda saa ogtihiin new pairska haddii aad gasho inta badan khasaare kala kulmaysa. Marka waxaa u baahan tahay istiraatiijiyada iyo qaabka aad u trade gareyso dad kula mida inaad raadsato. Maxaa kamid ah? Dad waxaa jira meme coinska dhexdhexaadka 100,000, 50,000 ka qaraabta. Qaar waxaa jira, maxaa la 800,000, 500,000 ka qaraabta. Qaar waxaa jira 10,000, 8,000 market cap coins maray ka qaraabta. Qaar waxaa jira meme coinska waaweyn swing trade ku sameeya, 1 milyan, 5 milyan koray. Marka ani ahaan tradekan aan qaatay wuxuu new pair buu ahaa. New pairkan hal si baan ku galaa. Halka si aan ku galo waxa weeye, kuwa waxaa imaadaa qaybta DEX Screenerka imaada. DEX Screenerka inta badan wuxuu kutusinayaa metada socota. Yani waxaa ogaanaysaa ayaamahan maxaa la hadalhayaa. Marka habeen dhowto waxaa la hadalhayay coins ku salaysan xayawaanaad sida bisadaha, iyadoo kaleeto. Marka aan taan arkay, waxay caddaatay in chance uu ka jiro inaad trade aad ka samayso ama mataqaana wax macquula haddii aad hesho xayawaanaad ku salaysan sida bisadaha iyadoo kaleeto, inaad lacag aad ka samayn karto. Markii aan ogaaday metada socota, muhiimadeedana waxay ahayd inaan 2x, 3x inaan ka helo. Kabacdi xagga trending anigoo maraya waxaan arkay coin baa arkay. Marka hadda coinka maxaa ku dooratay haddii aad iweydiisaan, coinka waxyaabahan ku doortay waxaa kamid ah new pair coinku markuu yahay, yani waa inuu raacsan yahay waxyaabaha narrative-ka. Narrative-ka hore baa uga hadlay. Narrative-ka waxa weye xilligaa waxa socda in wuxuu raacsan yahay. Yani haddii uu narrative-ka uusan raacsanin oo new pair uu yahay, sidee buu dhaqaaqi karaa? Ma uusan dhaqaaqi karo, maxaa yeelay cidna ma aysan iibsanayso. Sidoo kaleeto waxaan fiiriyey sawirka. Yani sawirka fiican yahay. Waxyaabaha qaarkood waxaa jira sawiro lagu sameeyo AI, yani waxyaabahaas oo kaleeto ma aysan fiicna. Sawir AI lagu sameeyo kaleeto ma uusan dhaqaaqa. Waxyaaba original loo baahan yahay, waxyaaba waxaa loo baahan yahay creative loo baahan yahay, waxyaaba waxaa loo baahan yahay soconaya loo baahan yahay. Sidoo kaleeto waxaa u baahan tahay magaca u baahan tahay. Sidoo kaleeto magaca u baahan tahay. Magaca iyo sawirka markaa isla hesho, dhammaantood markaa isla hesho, waxaa kusoo baxaya coin macquula baa kusoo baxaya. Waxaa kusoo baxaya meel aad lacag aad ka samayn karto. Intaasoo dhan markaad eegto, waxaa u baahan tahay sawirka iyo magacu koo inay isleeyihiin, in mataqaanaa wax isku soo baxay inay yihiin wax aan hore loo samayn. Marmar qaarkood waxaa dhacda, qasab maaha in aan hore loo samayn. Marmar qaarkood waxaa jira coinkan oo kaleeto meta horeeto, yani waqtiyo horeeto inuu soo baxay, laakiin metadiisa aysan socon, yani hadalhayntiisa aysan socon. Sidaas awgeed waxaa u baahan tahay inaad hore in loo sameyn inaad eegto. Sidoo kaleetona aad eegto, okay, coinka hore xagee gaar? Coinka hore hadduu 5,000 oo market cap dhaaf waayo, okay, kan waxaa laga yaabaa inuu 100,000 oo market cap inuu gaaro. Intaa markaad samayso, waxaa u baahan tahay entry fiican inaad raadsato. Anigana saa idiin sheegay, new pairska ilaa aan arko waxaan inuu tweet fiican uu ka dameeyo, waxaan inuu narrative ka dameeyo. Tweetku wuxuu soo galaya, narrative ku soo galaya. Yani ani shaygaan ka hadlaya new pairka waxa weeye coin intuu 10,000 oo market cap ilaa iyo 50,000 oo market cap intaa kasoo raacdo, ugu yaraan gaari kara 500,000 oo market cap. Coinskan ka hadlaya waa kuwa wey. Ka hadli maayo coin intuu 10,000 oo 50,000 market cap intuu gaaro, 60,000 ama 100,000 oo market cap markuu gaaro, pump and dump noqonaya. Markaas waxay noqonaysaa khatar ay noqonaysaa. Kadib coinka magaciisa waxaa u malaynaya kan buu ahaa.
Buu ahaa u malaynayaa. Runtii saa ujeedaan laftarkiisu coinsku wuxuu cusub. Saa ujeedaan, coinsku cusub oo dhan inta badan pump and dump ay noqonayaan, dhammaantood waa pump and dump. Laakiin waxa uu kaga fiicnaa, uga duwanaa waxa waaye, waxa uu gaaray ugu yaraan meel fiican uu gaaray. Saa ujeedaan, aniga meel hoose baan ka raacay. Markii ugu horeysaan gadanaya 21K baan ka raacay, yani ilaa $60 ku gatay. Ugu dambeynna waxaa ugala baxay, maxaa la dhihi jiray, $300. Live tradekan aan tusi doono. Saa ujeedaan, waqtiyadii aan gadanayay intii ka dambeysay oo dhan coinkan wuxuu socday, kor u socday. Hide all bubbles aan dhaho. Yani ilaa wuxuu gaaray 800,000 oo market cap buu gaaray. Marka coinskan oo kaleeto, yani saa idin sheego kaleeto, yani xayawaanaad bay ku salaysan, sawirkuna ma uusan xumayn. Taasna waxay ii saaciday inaan meel fiican aan ku raaco, meel fiican aan uga baxo. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan sameeyo waxaa ka mid ah wallet trackerkii waxaa ku xiran yahay Twitter trackerka. Aad baa ugu baahan tahay Twitter tracker. Kuwa lacagaa jira iyo kuwa bilaasha. Kan freega baa isticmaali kartaa, kan lacagta baa isticmaali kartaa. Haddaad Discordkayga kusoo biirto, mid waxaa jira aad u dheereeya oo kaa caawinaya xogtii ugu dambeysay, yani dhowr millisecond wax ka yar inaad hesho. Twitter trackerkana waa isticmaali kartaa. Xaggan uu kaga soo baxaya wax walba oo news ah oo baxa, wax walba uu Elon Musk uu tweet gareeyo, waxaa noqonaysaa qofka ugu horeeya iibsada. Marka labada tir markaad isku eegato, yani wax badan mataqaana, information badan baan kaa fakanin. Sidoo kaleeto DEX Screener aadaa u isticmaala. Sidoo kaleeto haddii aad rabto yani dad aad la trade gareyso, tools sida City Tracker, maxaa la dhihi jiray, caawimaad, waxyaabahaasoo haddii aad u baahan tahay, waxaan leenahay group, maxaa la jiray, private Discord private. Sidoo kaleeto qofkii beginner ah oo koorsooyin badan uu ka helayo, waxaa booqataa web.com mx crypto. Kadib markaa booqato, waxaa kusoo baxaya pagekan baa kusoo baxaya. Runtii pagekan adiga kusoo baxaya. Pageka markuu kusoo baxo, mid free wuu jiraa. Haddii aad freega aragto, freega ka faa'iidayso. Yani freega waxaan kugu diyaariyay koorsooyin badan aan kugu diyaariyay oo kaa caawinaya inaad ogaato waxyaabahan scamka, waxyaabahan mataqaanaa basica, waxyaabaha kaa caawinaya inaadan mataqaanaa qaladaadka fudud oo kaleeto inaadan ku dhicin. Yani waana free, wax lacag lagaga baahan yahay ma aysan jirto. Laba koorso waa ku jira, saa ujeedaan oo kaleeto waa in tusi karaa. Yani waxaa ku jira meme coin trading baa ku jira, dhammaystiran baa ku jira, zero ilaa iyo dhammaad. Yani beginner haddii aad tahay, ani ahaan aadaa kugula talinaa intaadan suuqan crypto aanan soo gelin, intaadan ku wareerin, waxyaaba badan ka faa'iidaysa. Haddii aad yani ugu yaraan aad tan beginnerka aad soo dhamaysatay, ugu yaraan suuqan aad wax ka fahansantay, laakiin dad aad la trade gareyso iyo jaanisada sidaa uga faa'iidaysato ay kugu adag tahay, waxaa kusoo biiri kartaa kanaa kusoo biiri kartaa. Tools badan, jaanisyo badan, live trade badan, waliba markaad keliga aad trade garanayso aad ugu adag tahay. Waxaa ka helaysaa, maxaa la jira, caawimaad badan aad ka helaysaa. Marka haddii aad beginner aad tahay, kan free ka faa'iidayso. Haddii aad rabto waxyaaba dheeraada, caawimaad dheeraada iyo live trade badan iyo qaabkaa suuqan aad uga faa'iidaysan lahayd, waxaa kusoo biiri kartaa kan kaleeta kusoo biiri kartaa. Hadda waxaa usoo noqonayaa live trade-ka usoo noqonaya. Live trade-ka aan isla daawan. Meme coinkan waxay soo baxday habeen dhaweeto, adiga waqtiyadii dambeeto. Waxaan ku arkay meel fiican oo ku arkay, saa idin sheego kaleeto, anoo isticmaalaya waxyaabahan ku xilan jiro kaleeto, magacoo fiican, sawirkoo fiican iyo narrative-koo shaqeynaya baan arkay. Hadda waxaan rabaa bonding curve-ga markay tagto, markay qalinjabiso ama ay qalinjabi rabto, isla markii inaan lafayga la baxo. Maxaa yeelay taa waxay iga caawinaysaa inaanan marna aanan khasaarin. Idinkana saas aad kugula talin lahaa. Hadda wax yar baa bonding curve-ga uga dhiman. Adi wax yar ka bacdi waxaan la baxayaa, lafayga la baxayaa markay maybe 60,000 oo market cap gaarto. Hadda volume badan ayaa yimaada, yani ja lacagteedii almost double ay noqotay. Hadda waxaan la baxayaa lafahayga la baxaya. Ja hadda lafahayga markaa la baxay, safe baa, yani $60 baa awal geliyey, 60kii dollar hadda waa la baxay. Taasna waxay iga caawinaysaa inaan decision xun aan samayn. Haddana si tartiiba 10%, 20%, 50% baan si tartiiba ula baxaya, taasoo iga caawinaysa inaan hal mar aanan ka bixin, yani celceliskana lacag fiican aan sameeyo. Taasna waxay iga caawinaysaa in aan mataqaanaa meel fiican, average fiican aan uga baxo, yani si fududna aan hadda $60 aan ugu bedelay $300 adigoo isticmaalaya istaraatiijiyadda tan.